Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wala alihi wasaxbi man waalah. 11 waxay laa ilaha illah waa tafsiirkii laa ilaha illah. Laa ilaha waxay kaa manciyaysaa oo ka mid ah waxyaaba kuu diidayso inaad ilahay cidaan ahayn muxuu qasho, ka ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta inaad wax u qasho adoo wax ka rajaynaya, waxaana inay sharkaa celiyana ka baqaya ama khayr kusoo jeedaan. Daliilku waxa weeyaan, qaala tacala, ila wuxuu yidhi: qul ya Maxamed, waxaad ku Maxamedow, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidaalika umirtu wa ana awal muslimiin dheh. Suurat Ancaam 162 iyo ilaa 63. Waxaa tihaa salaadayda iyo waxqalistayda iyo nolosheeda iyo gerideeda inta joogto lilahi rabbi alcaalamiin ba iskale, laa shariika leh, cidaan ku sharig yeeli maayo, cibaadadiisa la wadaajin maayo. Sidaana waa looga amray, inakana sidaasa looga amray. Waxaa kaloo daliila inaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanhar. Ilaahay u tuko oo adibka leeyahay wuxuu qal waa waxay ku xidhan tahay adibka leeyahay salaadu iyo adibka leeyahay cibaadadaasu, waxlahaas waa isku xidhan yihin. Cibaadadu waxa weye cibaadada ugu sharaf badan ba Ilahay jecel yahay weeyaan. Marka nabigu alayh salatu wasalaam cidna waxba u qaban kari maayo, nin shirki la yimaada waxba u qaban maayo, shafaacadiisuna ma helayo mushrik. Nabiga markii lagu yidhi soo degto wanta cashiirata qarabiin, cashiirada ku dhow dhow dig, ayuu hadda markay u baxay buurta. Wuxuu ku yidhi: yaa macshar Quraysh, Qurayshey, naftiina Ilahay ka furta buu yidhi, waxba idinkaa ka kari maayo. Aabba Faadmoy, Faadimo nebiyey, naftaada yar ka fur buu yidhi, waxba kaa qaban kari maayo. Waxaa dib kale adeerkii Abu Taalib markaa dib kale naftu qabanaysay ayuu yimi, wuxuu qul laa ilaha illa ilaha illa dheh, Ilaahay dibka kugu doodee. Wuu odhan waayey, shirkiibu ku dhintay. Wuxuu ku yidhi: waxaana dib kale Ilahay baan ku istikfaar ku weydiin doona. Waxaa soo degtay markiiba ma kaana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiru lilmushrikiin walow kaanuu uli qurba. Uma banaana nebiga iyo muminiinta toona inay dibka Ilahay dambi dhaaf weydiiyaan kuwa mushrikiin oo ay arkaan inay naarta ku waajibtay, uma banaana. Waxaa kaloo soo degtay nebiga iyadoo lagu yidhi maa kaana lagu yidhi adimka le innaka laa tahdi man ahbabta walakin yahdi man yashaa wa aclam bilmuhtadiin, suurata Qas. Sidaasi ayaa nabiga nebigu cidna waxba u qaban karaynin, cidna nin shirki la yimi adeerkii iyo dadkiisba ku yidhi waxba idin qaban kari maayo. Haddaba ninka hadimka xoola u qalqalaya ee hadimka nabiga kaga doonaya, hadimka khayr kaga doonaya, nebigu baa isagoo yidhi shirkii meel iska daaya, ninkaasoo dima khayr ka heli maayo. Midda kale xadiiska wuxuu yidhi nabiga alay slam wuxuu yidhi: lacana Allah man daxwa ligayr illah, lacanta ha ku dhacdo ninkaa dibka leeyay Ilahay khayrkii wuxuu qale kaga rajayna wax, ama jin wuxuu qalaya, ama dibka leeya awliya ku qalaya, ama ambiyad wuxuu qalaya. Hay taas waa dibka mucarad yahay ninkaa dibka leeyay awliyada iyo nebiyada wuxuu qalaya wax kaga doonaya sanadkii mar xoola badan qalaya, taasay mucarad u yihiin lacnadaas. Alayhi salatu nabiga waxaa lagu yidhi adigu haddii kale cidna ma hanuun karaysid. Waxaa kaloo lagu yidhi laysa laka min shay, laysa laka min alamri shay. Nabiga haddii kale waxaa lagu yidhi amarkooda shuqul kuma lihid, amarka shuqul kuma lihid baa lagu yidhi. Ya hadday haddii kale toobadka ila toobadka ka aqbalaya iyo hadduu haddii kale ku cadaabayaba asaga shuqul ku leh. Adiga haddii waxa lagu yidhi u tag, haddii kale wacdigaasun ugey baa lagu yidhi, tawfiiq waxyigaasun ayaa la haddii kale ugey. Saasaa nebigu Cidnaba aan waxba ku qaban karayn. Marka kuwa dib kale ammaanta, dib kale beenta, dib kale nabiga dib kale u tirinaya ya, dee waxay macruud u yihiin dib kale lacnadaasay macruud yihiin, waa inaa sibta laga yaaba. Halkaa inoo joogo, wabillahi towfiiq walhidaaya.